Ka dhowr Somaliland ka dhowr. Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha dhammaan hambalyaynaynaa madaxweynaha. Waxaan hambalyaynaynaa kuwii u haneeyey iyo dhammaan howlwadeennadii. Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha. Waxaan hambalyaynayaa kuwii u haneeyey iyo dhammaan howlwadeennadii.
Yeedhayaa si uu inoogu soo xidho hadalkii guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye dalkan Ingiriiska, waa guddoomiyaha ku-meelgaadhka, islamarkaana guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbi koowaad ee xisbiga, Axmed Cabdilaahi Axda oo London ka soo jarmaaday. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xidhiidhyaha. Waxaan aad iyo aad awalan marka hore ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee caawa ay isugu yimaadeen dhammaanba bahweynta xusbiga Kulmiye oo isaga yimi runtii daafaha UK. Aad iyo aad baan u salaamayaa reer Bristol. Waxaan leeyahay waa laydinku yaqaanay inaad xaflado qurux badan oo bilan oo runtii haweenku ka soo shaqeeyeen aad soo bandhigtaan. Aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan runtii doonayaa inaan hambalyo halkan uga diro madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Runtii caawa waxaan filayey in xusbiyadii mucaaradka ahaa ay halkan inoogu yimaadaan oo xafladda inagala qayb qaataan oo runtii ay hambalyada madaxweynaha inoola diraan, maadaama madaxweynuhu noqday madaxweyne qaran oo qaranka Somaliland oo dhan uu yahay madaxweyne ee aanu maanta Kulmiye u ahayn. Laakiinse xafladaha dambe, xafladda caleemasaarka, ayaan filayaa inay nagala soo qayb geli doonaan xusbiyada mucaaradka. Waxaan iyaga aad iyo aad u hambalyaynayaa iyagana xusbiyada mucaaradka, musharaxiintooda Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii oggolaaday go'aanka iyo natiijada ka soo baxday doorashadii aan odhan karo waxay ahayd doorashadii la qabtay ee Somaliland laga qabto doorashadii ugu xasaasiyadda badnayd, isla mar ahaantaana ugu sumcadda wanaagsanayd ay Somaliland ka hesho sumcaddii ugu wanaagsanayd. Markaan intaa ka gudbo, Bristol runtii annaga waa magaalo aad iyo aad noogu qaaliya haddaanu nahay guddida fulinta. Guddideeda fulinta oo muddo 2 sannadooda shaqaynaysay iyo laamaha waxaa lagu doortay magaalada Bristol. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa magaalada Bristol. Intii aanu shaqaynaynana Bristol waxay noo ahayd xundhurtayada ama bayska ugu weyn ee Kulmiye ka duulo. Waxaan leeyahay caawa tacabkii aad gasheen iyo tacabkii aynu gallayn haddaynu nahay xusbiga Kulmiye, tacabkeennii muu khasaarin. Waxaynu soo saarnay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen runtii qaranka Somaliland aynu doonayno inay hoggaamiyaan oo ay ku hoggaamiyaan horumar, midnimo iyo runtii shaqo abuur. Madaxweynaha la doortay ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi runtii waa nin Somaliland taariikh ku leh, waa nin runtii halgankeedii, waa raggii qoriga u qaatay ee runtii xoreeyey, waa raggii markii dambe la dhisayey dibudhiskeediina wax ka dhisay ee dibudhiskaana ka soo qayb qaatay. Waa nin la noolaa duruufaha iyo dadka Somaliland marba halkii ay marayeen. Maanta waa madaxweynaha keliya aynu isleenahay qarankan wuxuu ku hoggaamin karaa hal adayg, kalsooni, go'aan qaadasho oo intuba ay tahay intii aynu ku doorannay. Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka filaynaa runtii dowlad tayo leh oo runtii aad iyo aad iyo aad u hufan.
Oo karti lagu doortay. Rag badan baa halkan ka hadlayay oo lahaa, rag badan baa halkan ka hadlay oo yidhi qurbajoogtu dowladda waa in lagu yareeyaa. Anigu waxaan leeyahay qurbajoogta laftigoodu way halgameen, dad badan oo mutacalimiina baa ku jira. Cidda wax u qabanaysa qaranka Somaliland, ama qurbajoog ha ahaado ama qolqoljoog ha ahaadee, madaxweynuhu inuu soo xusho ayaanu runtii madaxweynaha ka codsanaynaa. Taariikhda xisbiga Kulmiye waa bahweyn, waa badweyn oo runtii maaha taariikh halkan lagu soo gebagabayn karo. Waxaan u mahadnaqayaa caawa cid kasta oo runtii nagala shaqaysay labadii sannadood aanu halkan ka shaqaynaynay UK. Haddaanu nahay guddida fulinta, guddiyadii laamaha, taageerayaasha xusbiga Kulmiye, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guushiina waynu gaadhnay, waa habeen guuleed. Farxaddu ha idinku badnaato, sacabkana tuma oo damaashaada. Aakhirotaankii waxaan isagana halkan runtii uga mahadnaqayaa madaxweynaha xilka ka sii degaya, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii ahaa madaxweynihii qabtay doorashadii layaabka lahayd ee Somaliland sumcaddeeda kor u qaaday iyo ciidamada qaranka ee sugayay amniga. Axmed Siilaanyo taariikho badan baa lagu xusuustaayo qaranka Somaliland ku xasuusanaya. Waxaa lambarkow ka ah berigii halganka aynu ku jirnay, halgankii SNM, inuu ahaa madaxweynihii hogaamiyihii iyadoon la odhan xilka ka deg ka degay ee saaxiibkii ku wareejiyey. Waxaa lagu xasuusanayaa maanta madaxweynihii teeramka qudha runtii cararay ee teeramkiisii labaad isaga oo runtii aan cidina ka hor joogin, waxbana ka hor joogin, u banneeyey saaxiibbadiisii ka barbar dagaalamayey ee ilaa halgankii SNM kula jiray. Taasna madaxweynaha Somaliland taariikhdu ku galay. Axmed Siilaanyo waxaan leeyahay qaranku runtii wuu ku xusi doonaa wixii aad u qabatay iyo horumarkii iyo halgankiina uu ogyahay. Waxaanu kuu rajaynaynaa cimri dherer iyo caafimaad. Madaxweynaha cusubna waxaanu leenahay ducuu inooga baahan yahay, Ilaahay xilka ha u fududeeyo, talada wanaagsan Ilaahay ha ku sugo. Qarankana waxaanu rajaynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim 5ta sannadood ee soo socota inuu horumar iyo barwaaqo iyo runtii uu ictiraafka Somaliland madaxweynaha ku guulaysta inuu noqdo madaxweynihii sharciga inuu noqdo hirgelinayey ayaynu Muuse ugu ducaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Bristol. Waxaan leeyahay Kulmiye guul, qaranka Somaliland guul, Allahu akbar.